Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen xeerka aasaaska caymiska, kaasi oo dhowaan la hor keenay golaha wakiilada islamarkaana ay soo gudbisay xukuumadda Somaliland. Haddaba doodii maanta ayaa xildhibaanadu waxa ay isku raaceen guud ahaan in xeerkaasi dib loogu celiyo xukuumadda, waxaana xildhibaanada doodoodii ay u dhignayd sidan.
Ha la celiyo oo guddi ama guddi ha loo dhibo kale. Anu waxaan guddidii keentay, muxuu ahaa, waxaad mooddaa inuu expertise ka maqan yahay, expertiseki baa ka maqan. Guddidii iyo expertiseka golaha dib ha loogu celiyo, talooyinka dib ha inoogu uriyaan, structurekii hay'adda ha inoo dhisaan.
Inuu caymis u baahan yahay waa lagama maarmaan, islama diidani. Hay'addani waa hay'addii la rabay inay sharcigaa samayso, ama sharcigii baynu samayn lahayn ama hay'addii baynu samayn lahayn. Waxaa imika halkan ku taalla hay'addii. Hay'addiina waxaad mooddaa in xildhibaanada oo dhani ay ka hadleen sida aanu xeerkani u ahayn kii hay'addaa dhisayey, xag aqoon iyo xag sida loo maamulo. Waxaad mooddaa wasiiro, guddiyo, waxaasoo dhan iska soo horjeedaan. Marka in laysku wada raacsan yahay oo caddahay baa muuqata.
Waxaan leeyahay, marka laga hadlayo wasiirada ku jira xeerka, xeerka guddi buu leeyahay, ma waa xeer, waxay hay'ad buu yahay, hay'ad madax bannaan, madaxweynaha soo magacaabay sida hay'adaha kaleba. Haddana waxaa ku jira, waxaa ka talinaya oo u talinaya governing board wasiire ah. Wasiirada waa wasiiro tiro badan. Ma garanayo asbaabta loogu soo daray wasiirada. Siyaasadda Somaliland waxyaabaha iminka ku cusub waxaa ka mid ah wasaarad inta xil loo dhiibo, wasiir iyo agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenno meel la geeyo oo xil loo dhiibo, haddana loo sameeyo guddi steering committee la yidhaahdo. Ma garanayo aan waxa looga jeedo, laakiin waxaan sideeya waa habdhaqan ku cusub siyaasadda qarankan Somaliland.
Xeerkan sidiisaba in la laalo oo xeer cusub la sameeyo, oo xeer cusub la sameeyo oo sheegaya qaabka loo furan karo hay'ado caymis, xukuumadduna ay furan karto haddii ay u baahato hay'ad caymis, dabadeeto loo abuuro qaabkii ay u shaqayn lahaayeen si aynu uga baxno dhibaatadan badan ee dalka ka jirta, ee haddii uu baabuur dhaco reerkii lagula cararayo, ee wixii ku yimaadaba ay dadka culays ku saarayaan. Si aynu uga baxno, waa inaynu xeerkan ku abuuraa hay'ad caymis, hay'adaha caymiska ee dalku yeelanayaa qaabka ay noqonayaan, xukuumaddu furan karto, dadku furan karto, iyo sharcigii kala hagi lahaa kuwa brifatka ah iyo kuwa aan brifatka ahaynba ee xukuumaddu leedahay.
Dalka waxaa ka jira wadooyin xumo, maalin walba intaasoo gaari baa dhacaya, reer baa waxaa la saarayaa 20 qof ama 10 qof. Marka xeerkan waa xeer aada loogu baahan yahay. Waxaan guddoomiye soo jeedinayaa horta xeerkan inaynu dhammaystirno kalfadhigan, guddidana waan taageerayaa la yidhi ha loo saaro. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, dee wasiiradu xil bay hayaan oo wasaaraday ka shaqeeyaan, waktiba uma heli karaan inay 7 wasiir intay isa soo urursadaan caymiska tagaan. Haddii arrinkaas wasiirada uu ku socdo xeerkanina ma shaqaynayo xaqiiqdii, oo xeer wax ka qabsoomayaan maaha. Marka total anigu wasiiradoo dhan waa ka saari lahaa. Waxaan soo jeedinayaa in laga saaro wasiirada oo lagu bedelo cid jaanis haysa, oo weliba lagu bedelo baan soran lahaa anigu madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyeyaashii golaha wakiilada.
Waxaa la filayaa in xeerkaasi si toosa uu ugu noqdo madaxtooyada islamarkaana la soo naaqisho, balse mar labaad in la soo gudbin doono iyo in kale aanay caddayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.